Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya Imaaraadka Carabta oo saldhig cusub ka dalbaday Cabdiraxmaan Ciro iyo Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo durbe ay qaadeen, xogtii ugu dambeysay, dhaqdhaqaaqyo cusub oo hadda la qaaday, cabsida Siciidani iyo weerarka Villa Soomaaliya ee Puntland ku wajahan, ciidankii ugu badnaa oo loo diyaariyey dhaqdhaqaaqyadaasi, Fiqi oo u jawaabay Shariif Sheekh Axmed sheegayna inuu ku wereeray dagaalkii Mirinaayo. Haddaba muxuu yahay dagaalka afka ah ee Fiqi mar kale uu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed? Kim Jong Un oo la ogaaday meesha uu ka keeno lacagta uu gantaalada ku samaysto. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ka socda caalamka iyo guud ahaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 2da bisha Luuliyo ama Julaay. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay dulmarka aad ku daawateen markana.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay Cabdiraxmaan Ciro ka dalbadeen saldhig cusub, iyada oo markii labaad dalabkan loo gudbiyey Ciro, waxaana ay qorsheynayaan in Imaaraadku ay ku faafaan deegaanada Somaliland. Horey saldhigga Berbera ayay ugu sugnaayeen, iyada oo hadda lasoo warinayo in qorshahooda uu yahay ballaarsiga saldhigyo kale oo waaweyn oo Imaaraadku uu ku yeeshay gudaha Somaliland iyo tallaabooyin aada u culus oo ay u qaadaan sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo dhacdooyinka la xiriira arrimaha ugu waaweyn ee hadda laysku hayo. Ciro ayaa tallaabooyinka qaarkood waxa uu u qaaday si dardar leh, waxaana ka mid ahayd in ay markaasi Imaaraadku helaan saldhigyo kale oo muhiim ah oo deegaanada Somaliland ku wajahan, iyada oo markan diiradda la saarayo qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo la xiriira arrimaha sida gaarka laysugu hayo ee dooda badan abuurayay waqtiyadii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland, danaha Imaaraadka, Israel iyo Mareykanku ay ka heli karaan Ciro iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee saldhigyada dowladaha qaarkood ay ku loolamayeen. Loolanka oo gaaray heerkii ugu sarreeyey ayaa la rumaysan yahay in hadda uu markaasi dhaqdhaqaaqyadan siyaadiyey, waxaana uu kordhiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa oo keenayba durbaba in ay dhinacyadu ka shaqaysiiyaan aragtiyo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin aada u culus, iyada oo mar kale loo qaaday dhaqdhaqaaqyo. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya in sare loo sii qaadayo go-aanadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale aragtiyada lagu difaacayo madax banaanida Somaliland, walow ay haddaba ku dhawaaqeen dhinacyadu inay qaadaan dhaqdhaqaaqyo aada xasaasi u ah iyo tallaabooyin ay markaasi saldhigyo kale ay kusii helayaan. Go-aankii ugu weynaa oo ay xukuumadda Ciro gaarto ayaa la rumaysan yahay inuu noqon doono midkan haddii ay dardar geliyaan qorshayaasha hadda socda, sidoo kalena lagu dhawaaqo tallaabooyin kale oo loo arko inay yihiin kuwo ay haddaba xoogga saarayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee qorshayaashan ku lugta leh, iyada oo la tilmaamayo in xukuumadda Ciro iyo Imaaraadku ay ka dhexeeyaan arrimo badan, Imaaraadkuna uu fududeeyey in aqoonsigii ugu horreeyey dal Bariga Dhexe ka tirsan uu siiyo Somaliland, guud ahaan dunida oo dhanna markii ugu horreysay Somaliland dalkii ugu horreeyey ee aqoonsi siiya uu Israel noqday, iyada oo la rumaysan yahay in arrimahaasi oo dhan ay ka shaqeeyeen xukuumadda Cirona ay u suurtageliyeen Imaaraadka oo abaal badan u galay. Sida la rumaysan yahayna waxa ay tani abuurtay in la dardargeliyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanadan la xiriira. Xukuumadda Ciro ayaa sidoo kale hadda waxay ka shaqaysiineysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi Imaaraadka ay ugu abaalgudayaan, iyada oo hadda ay xogaha aynu ka helnay dhanka iyo madaxtooyada Somaliland.
sheegayaan in la wado dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyin dheeraad ah oo loo qaadayo arrimo dhowr ah oo ku saabsan doodii ugu weyneed ee aqoonsiga Somaliland, fursadaha kale ee hadda horyaala, sida ay usoo kasban doonaan dowlado kale, si lamidana ay u ilaashadaan dowladihii horey ula shaqeynayay sida Imaaraadka, Mareykanka, Israel iyo kuwo kale oo ay Taiwan qeyb ka tahay. Waxaana ay hadda xoogga saarayaan oo ay isugu geynayaan diiradda sidii loosii dardargelin lahaa qorshayaasha kale ee arrimahan ku saleysan. Sida xogihii ugu dambeeyey aynu ku helnana, waxaa xoogeysan oo dhaqdhaqaaqyadu ay siyaadeen maalmihii ugu dambeeyey. Markaana dhinac kale haddii aynu eegno, Puntland waxaa ku wajahan guluf colaad oo xoogan, waxaana Siciid Deni uu ku eedeeyey Laascaanood in laga duminayo maamulka Puntland, kadib markii taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Jimcaale, uu ka degay magaalada Laascaanood, kadibna uu safar dhulka ah ku galay Puntland, gaar ahaan ilaa iyo Garowe. Waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dowladdu u qaado deegaanada Puntland cabsi badan laga muujiyey, iyada oo sidoo kale hadda ay ku dhawaaqeen dhinacyada qaarkood ama ay sheegeenba in khatartu ay siyaaday, dowladda Soomaaliyana ay wado abaabulkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee ay qorshaheeda kusii dardargelinayso. Siciid Deni ayaa cabsi badan ka qaba duulaan si bareer ah dowladda Soomaaliya ay ugu qaado, iyada oo ay xoogga saarayaan ama ay diiradda saarayaan sidii loo soo afjari lahaa Deni iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo aada u waaweyn oo ay markaasi rumaysan yihiin dhinacyadani in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa, iyadoo oo mar kale sare loo qaaday dhacdooyinka la xiriira tallaabada kama dambaysta ah ee xukuumaddu ay u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyin kale oo ciidan oo markaasi ay hadda u qaadayso. Waxaana xukuumadda Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay sidoo kale hadda dardar gelinaysaa qorshaheedii ugu dambeeyey ama go-aankeedii ugu weynaa, halka Deni uu walaac badan ka muujinayo in markaasi la dardargeliyo qorshahaasi oo ay hadda dardargelinayaan dhinacyo hubeysan, sida uu sheegay. Waxaana Deni oo ka hadlayay arrimaha la xiriira dooda ciidamada iyo sidoo kale tallaabooyinka xukuumadda Xasan Sheekh ay u qaaday Puntland, waxa uu ku dooday in dad careysan oo siyaasad ahaan Puntland looga soo adkaaday ay markaasi ka shaqeynayaan sidii ay u qalqalgelin lahaayeen amniga, nabadda iyo xasiloonida ka jirta Puntland, sidoo kalena ay u burburin lahaayeen nidaamka Puntland. Waxaana uu sheegay in shacabka laga doonayo inay adkeystaan maamulkooda, sidoo kalena ay difaacdaan nidaamka u jira si aysan si fudud ugu dumin ama aysan u burburin. Xasan Sheekh iyo xukuumadda Xamse Barre ayuuna Deni ku eedeeyey inay wadaan tallaabooyin qaran dumin ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo qar iska tuur ah oo ay ku doonayaan inay dhammaanba ku baabi'iyaan nidaamka hadda u dhisan maamulka Puntland, taasi oo ka dhigaysa dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan kuwo sii adkeynaya xaaladaha guud ee hadda markaasi jirta iyo sidoo kaleba go-aanka dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey loo qaaday. Deni ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya waxa uu ku celcelinayay inay qorshaysay weerar ay ku duminaysa Puntland, ay ka go-an tahay dowladdu tallaabooyinkaasi, marnabana aysan gorgortan ka gelaynin, sida uu sheegay. Waxa uu ku celceliyey in dhankoodu ay iyana isdifaacayaan, weliba ciidamadii ugu badnaa ee Puntland ayaa diyaargarow ciidan galay, halka ciidankii ugu badnaa oo dowladda mushaar ka qaataa kana tirsan ciidanka dowladda ee Puntland ay ka qoratay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan halkaasi. Cabsi badan ayaa jirta, welise waxaa taagan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ciidan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada markaasi u culus, weliba xaalka sii adkeeyey. Markaana haddii aynu eegno dhanka Muqdisho aynu usoo laabanana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday Shariif Sheekh Axmed, isaga oo sheegay in uu ku wareeray dagaalkii Mirinaayo, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay midda siyaasadii Shariifka lumisay.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa jawaab kulul siiyey madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo xalay weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladiisa. Shariif oo ka hadlayay xuska 1da Luulyo ayaa sheegay dalka in aysan ka jirin xorriyad, isla markaana keliya ay u dabaaldegayaan xorriyaddii 60kii. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ku eedeeyay dowladda hadda jirta in ay ku kacayso xarig, caburin iyo duulaan lagu qaado maamul goboleedyada dalka ka jira. Xorriyad macnaheeda maanta kama jirto dalkan. Xorriyadda aan u dabaaldegayno waa midii 60kii, taas ayaan u dabaaldegaynaa. Waan qiimeyneynaa aabbayaashii ka shaqeeyey, awowayaashii iyo sidoo kale ayayaashii u istaagay dalkan, ayuu yidhi madaxweyne hore Shariif. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shaaca ka qaaday in Sheekh Shariif uu caado ka dhigtay inuu aflagaadeeyo madaxda dalka, isla markaana uu marar badan u gafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sidoo kale sheegay in guriga Shariif uu noqday meel laga soo caayo dowladda laguna aruuriyo dhalinyarada, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi ayaa ku eedeeyey Shariif in markaasi gurigiisa ama hoygiisa Muqdisho uu yahay meel laga soo abaabulo kacdoonka madaxweynaha lagu caayo, lagu dhaliilo, dhalinyaro dhibaatooyinkaasi geystana ay gurigiisa ku xareysan yihiin. Waxa uu yidhi runtii Shariif gurigiisa waa kaam lagu caayo madaxweynaha, ilmo yaryar ayaa ku jira oo boorar u dhiibo maalin kasta. Shariif waa nin kusoo wareeray dagaalkii dhowaan ka dhacay Mirinaayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Markaana dhinaca kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey caalamkana, Kim Jong Un ayaa la ogaaday in markaasi lacagaha uu ku sameysto gantaalada iyo halka uu ka keeno. Sida ay Qaramada Midoobay ku sheegtay warbixin lagu shaaciyey warbaahinta, Kuuriyada Waqooyi ayaa lacago malaayiin doolar ah ku xada dhinaca internetka si ay ugu maalgeliso barnaamijyadeeda sameynta gantaalada ee uu qarashka badan ku baxo. Baarayaasha ayaa waxay ku howlanaayeen arrintan, waxaana ay sheegeen in lacag dhan 50 milyan oo doolar oo nooca dijitaalka ah la xaday intii u dhexeysay 2020kii ilaa iyo 21kii, taas oo lagu qaatay qaabka xatooyada internetka. Waxa ay saraakiishu sheegeen in habkaas dhaca internetka ah ee lagu jabsado bangiyada uu il dhaqaale oo muhiima u yahay Kuuriyada Waqooyi si ay ugu qarash garayso hubkeeda nukliyerka iyo gantaalada ridada dheer. Waxaa lasoo tabiyey in xogtaasi maalintii Jimcihii lagu wareejiyey guddiga qaabilsanaa arrimaha cunaqabateynta ee Qaramada Midoobay. Weerarada dhinaca internetka ah ayaa lala beegsaday ugu yaraan saddex meelood oo ku kala yaala Mareykanka, Yurub iyo Aasiya, sida ay markaasi dhinacyadu sheegeen. Warbixintu waxay sidoo kale soo xigatay daraasaad la daabacay bishii lasoo dhaafay oo ay sameysay khubarada shirkadda amniga ee Chainalysis, waxaana ay markaasi taasi ku muujisay in weerarada dhinaca internetka ahi ay sameysay Kuuriyada Waqooyi laguna qaatay lacago nooca dijitaalka ah oo dhan 400 oo milyan oo doolar sanadkii lasoo dhaafay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.